Meeshaas aan ku celino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Saraakiisha sharafta leh, salaamantiin, salaanka bacdashe. Horta walba dhiguna mal sheegaa, walba la argana ma yaamaw. Laakiinse arrinto aan dhigay ama walba ku jira aan is eriyay aan siin sheega fadee dhammaantiin salaamantiin. Meel in sheegay unuu nimankii banaanka jari dubi wal haka akriyeen intii untu ku tabeenba dubi wal laka akriyaay, asiimi laka akriyaay amin arbaae mase tilaade ila tilaade iyo arbaa koosho biladka gala dubigaas usoo bowyaay weera woo woo ley biladka gala doona biladka madiisu galoona suuqa gudahoob usan dhiyo hooladada halayl ero laku barama suuqa gal unug yar ee dure kabacdasha nimankan biladka galaayan wal iska ha suugame biladkan iyo qobsadaayan dubigaas way la eray. Marka lan kasta meeli ka araga hooladada ay lan ernay meeli ka araga halka diloy lan kasto araga oo ciidan ciidamada geesaska halan sheegoy lan kasto dubisaas ee weereeyo magaaladan socod araga abadka dhooy hooladada walaangnow dhaafanti la era dubi walka akrisinyin asiimaysangu arintaasaa la in sheegahay insha Allahu tacaala saas in ogaada saasalan la socday saraakiisha isgeysii isgeysii warkaasaa la isgeysiyo dubigaas arbaa iyo tilaado koosho ha galee layidhi 8 saac, 9 saac, 10 saac amiinnimo koosho ha galee layidhi biladka lamadaas jeeran ha gale alaayaal dubigaas hal diloy hoba kaas la dila bes waa layidhi aradan walka najahay walka nidbaawe barwaagi gububalanku bay hokaas biladka ha galoon baydhow uunshe edla kahay waa nimankaas banaanka jaraan qobsadaan layidhi insha Allah saas in ogaado wal bani aadan sheegay laakiinse welwelba dee isku jaraan asiimi ka akrisan layidhi dubiga saasaa lan ogaado insha Allah.
Waayahay, afballaar saasay dheheen, wuu jaraynaya qofkan markuu hadlayo waa laisku xasuuq baa uu leeyahay. Marka dibigaasaan rabnaaba, Ilaahay run ha ka dhigo, dibiga sidaasaama ku rabnaaba. Dibiga hadduu soo galo, wuxuu yidhi meesha waa iyagaa la wareegaya, dibiga saasaan ku rabnaa. Ha, waa afballaar oo shiraysa, tabar lama hayo. Marka dibigaas hadduu soo galo, talaaduu soo geli, nimankan way ka soo dabagelayaan, waa laisku xasuuqmayaa, iyagaana qabsanayuu yidhi meesha. Neef walba oo dibi aad aragtaan xabad ku dhuftuu yidhi. Ha, magaalada neefka aragtaan isgaarsiisa kulaha askarta saraakiisha hala gaarsiiyo neef kasta oo dibi ah magaalada haddaad ku aragtaan diluu yidhi, xabad ku dhufta. Hahey, dibigaasi marka nimankii qawaafaba ku furan afballaarta ilaneo salballaaraaba cabsanaysaan islaa afballaaraaba ka daran be. Waa laisku xasuuqma uu yidhi, waa laisku xasuuqme, ha, waa laisku xasuuqme. Ha, hadda way ordeen kuwii la dhahay la imaano. Marka hadda dibiyaa ku furan, marka Baydhabo dibiyaa ku furan, Baydhabo dibiyaa ku furan dibi. Sheekada dibiyay maraysaa. Ha, sheekadan waxaa suuqa hadda macnihii waxaa shiray afballaaraa shirtay. Marka dibigan Ilaahay ha keenaba hadday run tahay, waaba u baahannahay be, waa dibi fiican be. Dibiga macnihii gabdhahan in la kufsada diidaayo, dibi fiican waaye. Halow.
Calaykum macalimow.
Wadnahay dhagle.
Iduugay, iduugay, iduugay.
Ka sheekee sheekadan sirtaan laga soo qarxiya afballaar.
Lanku maraqaansanyi madi walaa sheego usuga maraqaan lang warjay laraha korme.
Ha, laakiin cabsidaa gaarsiisa ma ahno, way cabsanayaan.
Ilaahay kii dhaariyay lang gebroogi laha kubsadi guryaagi la dhacay weliba in sheegane dadkii meediyaha la ka'aay lahajeelo ma kahayto dadkii banaanka jireen leyba sidii iyo adowgan ka difaacan lahaayeen micnaha sida diinta islaamka inta korna anakiin sheegi micnaha diinta islaamka walaalanka diirka islaamka wadado gaalada ha horkahaw muhiimadan siidi inuu kaas la dilo tan amala ka mid ah. Hadda fiiri ilaahay kii dhaariyaysa nimankan daraawiishta ustaadi may lexjeceli i dhibaato ka hayte Nimankii toos ma in la dagaalamo koro haan amala ka dhajiran walaalnyoga eh haddana ka dhibaayan dhimashadiyo. Marka niyow nimankan muujisi ka dhiidi Ilaahay may mahadis ee nimankii 5 bilood ay kiin sheegnay anamaka sheegawa maanta walaagi laha dhadhooba kufsiga la diida la abiyuusa idaadogi lindiida. Maanta dheriga karkarka waxaa ka keenay kuleelka waa magaalada banaanje inoo la leey walna kufsiday walagaanona way dhaci lankiisin shalay aayasen ninoo buriidana gaal gaal dhaliya etin kufru kufru dhaliya etin yahuuda etin. Wallahi ma isdeerna, ma isdeerna. Weliba fiiri nasragun may ka dareere. Ilaahay kii dhaari ustaadi dhamadaane hamiin midooba ma hamiinkii sagaalaada la galay barakaysanay dhamadaane haddii jabhadeenkun injiro lahayn nimankun yurkud iyoonay mayla aray boolo.
Dhici lahaa ayaa leedahay haddii nimankan daraawiishta maxaa dhici lahaa?
Adduunyada siriya halow.
Maxaa dhici lahaa haddii daraawiishta aan dagaalami lahayn iyagoo joogaana sidaan la samaynaya?
May dhihin lahaay warlanka hadda daraawish oo dagaalka jarta haddii magaalo fagaarasha TikTok dadka kaana.
Wallaahi bilaahi tallaahi fayrisaa laigu soo furay hadda codkan markaan sii daayay. Hadda fayrisku igu socdaa. Codkan markaan sii daayey fayris ay soo fureen. Ha, codkan siru ahaa iyaga afballaaraa tashanaysay. Dad macnihi naxsan waayebe waaba dhiban yihiin iyagaaba dhibanbe. Waxay leeyihiin ma arkaysa macnihii dibiyaa soo gelaya magaaladii waa la qabsanaa waa lagu weliba waxay leeyihin waa laisku xasuuqmaya iyagaana qabsanaya waana la dhamaynaa sooman macnaheedu.
Wallahi nimanku wala obsan haydi dugay dugay rasme awad. Wallahi billahi tallahi yaabo waay new mu'jiso waay weli jay daba dhoon iyoonay daba dhelf i garac ma guulaysana nimankan horta Aadan Madoobe iyoonay tiim jay maanta eeba ku tuuran meel iyo ka hadalaayan Ilaahay abuuri male umudun ma meteli koran ee daaqili ilaa maylaare khaarijiya laare dibid iyo guda nimankaa fadee hoben mahaatirin artoy maayan artoy walaagi dhon may la hadalhaaye Aadan Madoobe ino umudun marnan anfacaane manan aqbala doon. Marka Digil Mirifle insha Allah may rajeeyane daraawiishta nimiyow may la aray maamahayo reewinga may haytay wal inti kaga geeda lahayen ka gabalen gees lo aadna kuleelka laka gooye ana may aran lahaayey nimiyow barnaamijkun niidhi maanta eebaysagna meedaanka maka hadala korna fagaaro bulshada makooyo korna may lahaa eebtugna dul hogadahayti dal i dibid meenaa isagnoo qaado kortana may laaray langa muslungay haddii dhimado xaafado uska dhamay horta dadka muslimiinta dhonga waajib kore walaari lankaas inoo la asturo may laaray laka tukudo qabuuraha muslimiinta la jeey. Haddii dadka mid ee muslimiinta suubiyaanna barnaamijkaas muslimiinta dhan faralkaas ka dhiya micnaha waajibkaas dadkaasa kaka gudan. Marka maadaama faralna niileeyo waajibna niileey oo fagaaro unan kooyi korna may laha daraawiishta do'aado lahasin do'aaya hayu walaun Ilaahay isan uun iyo Ilaahay siinka dhigire dila umarabla may araan uunga etama qobsamaasan galan do'aaya. Marka uunkan do'aado dal i dibad wadaada maamado halay dahowaasay waaye lahayta aragaasi sin do'aayasi. Marka may lahaa wal inti kaga geedi lahayn ka gabalenga la ari nimiyow ana may gobee nimankan galab laha ka dhardhaara hamiin laska lahoohida eraboorka lakihira degaal malxamad eh caalamka kuwii Rasuulullahi Muhammad hagali oo kale Baydhabo ka dhii nimankaas maasubihi waagahoba bari afar irdoodka laha ka bandhiga afbalaar isalbalaar tuu inuu afar irdoodka shaaraca caalamka lakutusi weliba.
Waay, laakiin codkan sirta ah hadda afballaar ay ku tashanayaan dibi sixir lagu soo akhriyey aa soo socda hadduu soo galo waana la qabsana ay leeyihiin. Waxay dareensan yihiin sooman in lagu soo maqan yahay waa laisku xasuuqmaa markuu leeyahay. Macnihii daraawiishta mar walba Baydhabo inay kusoo wajahan tahay way ogyihiin sooman.
War intii asharnahanan ariyone regi regahaay banaanka bahay wali kalo damiir lahaayna dareerano meel idle fadheedeno haddii sagaal sheegeen haddii boon sheegeen haddii mayla aray siyeed sheegeen walban dareer waay.
Nimankii madun Hasan usuba dhiigaysan hadda Hasan may warbixin sar'e meediyahan oo minaan meelooyinkan ka dheegay inuu teleefon indiri Lafta Gareen. Uleeska oo gaadley.
Ha, wuu tuugtamaya Xasan Sheekh, wuu tuugtamaya.
Ilaahay uleeska ma koo qaadane.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay Lafta Gareen oo aan heshiino, wuu cabaadaya.
Fiiri ustaadii, inuu Lafta Gareen luwa ciyaar ciyaari Quraan akhrisa ku koy.
Laakiin Lafta Gareen wuu diiday, maya.
Marta si aan aqbale war una sidaanooba dagaalkunga Baydhawalay ka akaadaw ay gumaysido iska dhaafo ay aaminsanaan. Dagaalkan hadiiba dardartis weerarjay mayla araa shurubjay lankala magaalada Muqdishona nanka dhega reebana iska dhaafo walaa Daraawiishta maaganan bilawteen. Dagaalkan malhamad Geeska Afrika taariikh ka dhigaw, buugaagta mayla araa iskuulada jaamacado laka dhekaw, ilmo Fircoon jaamacad ang nagadaaso waana laka muslumiyaw inuu nagado fadan. Afbalaarna gara'a waay sida hadda wadaadkii ka bahaaya gara'a laka dhali waay 91-dii 95-tii iyo meelo ka dhaafeen. Marka gara'a nimankan ena may laha hal tirtiroy afis hataa male wallaahi. May kiin sheegay nimankan og Afbalaar e afis hataa male.
Waay, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe aawey iyo Eli iyo kuwii iyo Foosiye iyo Aamine Mursal iyo gabdhahan la kufsanaayo, jaadkan la dhacayo, bacaadli oo la dhacay, ma ka hadlaayaan? Ka hadli maayaan aawe?
Nimankan gushalayba may an halgamaayeno naagi hiraablan ara kat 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 kat. Han Ilaahay kii dhaariyey warlan damiir leh Hasan hooba duhow aralay kat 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 jimbir oo kale Hasan haddab us ar shib Ilaahay kii dhaar warkaasa birmiil haka baxay warlan tala tiis an hayn an ka dareer Hasan hoob hataabadale wik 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 maalintii Hasan taaba shib. Marka taas horta to iyo walka gaadan mae walaa iyo an halgamaayeen may haytay inuu gabroosho.
Laakiin waa la fahmay Soomaan markaan hadda beentooda waa la fahmay.
Wal fahmid war nimankan wal iyo bini'aadin ee oo asahaan geeka isum'ati sharaf Digil imiriflan haayo male may in digeey dadko shalay badbaadadu udub dhahaad an haayeno. Haddana madi magaalada koy war isan walsiinka dandeerey la aray nimankii gebroosho kufsada fadeen hortiyo laka dala'si. Ilaahay kii dhaariyey warnimiyow barnaamuj sida waaqacaga waa beri an cad iyo Baydhabo lakasuubi madi la qobsadi. War unisiin qobsanay sacadun kadib ayna naska saka jaagnay warahaay. Nimankii jidkaha maren oo lahan dhamaday iyo ha dagaalam waayeen dabaabudo ka jiran haddana hortiyo laka dala'si. Maylan dala'si waajibkin gudubtana gebrooyin ku kufsada.
Waaya.
Mafaagna ustaadi?
Aad iyo aad. Su'aal haddaan ku weydiiyo, Villa Soomaaliya niman Hindi ah oo naasahooda caana ka da'ayaa u jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiriin ah. Marka dadka waxaa loo sheegi jiray waa kookayaasha villada. Marka ma laga yaabaa sixiroolayaashii Hindida ahaa oo naasahooda nimanka iyagoo ah caanaha ka da'ayay inay u soo fadwoodeen Afballaar iyo Salballaar?
Oo la arayaa meelo dubiya ka dareer.
Dibi kasta dila in la dhahay ma laga yaabo?
Haahe, hoola islaamka ay megaberiyey kolley un hoola ma megaan awooda ku qabsadeena meelo. Lew sihirka sidiisba hooba la sheega burburi Hasan may waaye sihir yeyna walma taraw. Haddii wal ha tara fadi hore wal han tara lahay. Maanta Turkiga gacanta ma kaxaayo. Diyaarooyinkii buushishkiyan roogan buushaankaasna walma bedelaayaan. Ee Soomaaliya lanki hamika ka jira nimankun hilka an waaladen Hasanga hil dhiibe hamika ka jiro waalano magaaladiyo dullida inkirideen. Hasan hilma dhiibow mulki i maamul Ilaahaya biye sharaf i izana mayla ka halay Ilaahay raaligelinjay i bini'aadinki Ilaahay abuuren adaalad faljay. Marka maylaha reer Digili Mirifle meel kasto isin roogtaan maanta haddii Lafta Gareen humaay Lafta Gareen walkafayle la sugaayo wal sheen waay. Haddii Lafta Gareen maylaaraayo siin taargad garaysadaay idoo siibay geeki idoo kiin roonayn gabroogi maylaaraayo islanka kaftamaana magaaladii shaaraajo araga haytaan. Marka may siin lahaa Ilaahay adaaladiis badanta, Ilaahay yasin intihaami saraakiishan Buurhakaba roogto maamulka e oo shalay udub dhahaadka haayi warnamayaa oo munaafuqnimo iyo aamus waqtiga waxa dhaafi.
Laakiin Sandheere ee birmadkaa loo magacaabay, Daraawiishta waa la bedelaa la yidhi, birmadka adaa taliyo ka ah, Baydhabana iskeen. Marka surprise loogu magacaabaa la yidhi jagadaas. Adiga maxay kula tahay?
Wallahi san aniga Sandheere lanki watiin aana inshabo waaye. Sandheere aana ma inshabaw mayla araa wal uska bedelon male. Sandheere sidiyaba lan ad oo fadhiidka araga waay, istaaga ma aragaw. Sandheere shalay buur madilaha ka dhawaayay usoo taash in hirin oo Baydhabo sheena fadenba hoogaa mayla arafay lankung nimankan maamusen, laakiin jidkaha mari sagaal qof horlan sarkaale ka jiro kakadhamati qaajo miijo walway baawuro dagaalala kagaadi bajaajyala liwadadi Ilaahay kii dhaariyay lankaas Baydhabo hoo bukooya.
Laakiin jagadan armay jacayl ugu magacaabeen, jacayl ay la jeclaadeen armay ugu magacaabeen.
Allahu akbar. Taas way lamid ata Yahuudo oo Israa'iil jagan magacawdi. Iiraan aro Iiraan. Argareedine ustaadi, nimankan horta midakin sheege. Ulma maylaare astahadiya lang aragna eeyo ka diin doranta. Nimankun walaa ada sheegas geeka. Waagii hore dada beenglow ku guri jireen. Walaagi astahada wal aragay Ilaahayana kii dhakay. Wal bini'aadan maanta ad abaalanka hayta ma ee. Niyow lanki digniinta tiitata oo Digil aw Mirifle ama Soomaali fiyaaw e oo dhegaa ka fariisado danta tiidadis i hamishay beentee layla qumanaado. An ma ii leetaa wallahi beriyey dad USA eedaw male maana ma en udur daaraw maana weli ma intaa siiyey.
Waay, laakiin muddo aan dhoweyn waxaan sheegaynay gabdhaha in Baydhabo lagu kufsado, dhac iyo boob iyo dil inuu jiro. Wixii waa beenaan lahay John iyo, laakiin hadda ma moodaa in maarka Baydhabo waa safe ay kusoo qorayaan baraha bulshada kuwa $5 la siiyo afballaara? Laakiin maantay gabdhihii iyagu si cad ma u leeyihiin waana la wasay waana nala dhacay, ma leeyihiin mise anaa dhaha dhahay?
Maya, ada ma arko.
Hadda wejigoodu furan yahay, ma aha naago macnihii meel mugdi isku soo duubay, Hawiyaana fuulfuulay dheheen.
Banaanka surunyin.
Ha.
Naagogaas horta.
Marka been maan u sheegayna dadka annaga? Iyaga sooma qiraayaan Baydhabo.
Naagogaas walta barniya wal walaan wal ogaadi Ilaahaya mena awoodasi sharaftaasi izadaas kasii bini'aadan ma kasiin gabroogaas hadda wal daba rooga may laara ino salanka dhaafana ii laata. May kalo kin sheegay nimankan Afbalaar haddii gobonimo i dhiig Digil i Mirifle leeyin, haddii dhiig Digil i Miriflenimo may laaraa sharaftis i izadis an socodeen ciidanka maanta walaa dhaci iyo ciidan jokiishawa badana may isla markaas magaalada dhaxdiya inadka rasaasaday waayeno miidka linshal guro waay may laara reganimo oo reg 14aad een araga lahay oo sharaf leh may an weelo waaye keliya may kasaayaan inoo beeniyan. Hadda fiiri falal anshaxuma dhacay kana dhacay waa lagu raadrooga bes walaagasaha qoraayan kaasayna koo dadkun maanta meelaka biyayo masiinka aqbalaayan ma ee dhaanad isanka jirtaan dhaanad mugde ew may halawma gentaalida Iiraan jaajuusiinta la kihirin lahay ya an dhigantan in lasiin kihiro bili hordhiigaysay kutuur isan sheekaysatan isan i hasan reed awoodaas marali deera doon mayla taariikhdiina gubati gurugiisano malaayasinka dumi geeka kadib dad isan ha hor surumaasano in sheekayaasano dowladnimo wadna araasan ma jirta. Dadka magaalada naftirja walka sharoori walaa gola deegaan walaagaas ka hamiyaayeen shal harooda lamba gobolka kukoyan roori shimbiriyow heesa inti meeli ka socoto arageen dhidheel i dhaan dabagaal inti meeliyaala. Marka insha Allah may fadaane Daraawiishtana kala dardaaramay nimayow waxaan adowga fursad may siyaw nimankan hadda nuguliyin burbaleemo badana ku furun ana may gobee magaaladan mar hor la qobsada gobolada kalena shal roorayang nimankun sidii biyahaanga lahanku qulqulay oo godla ku furi oo kale. Marka ana may gobe haddii Ilaahay ara maadaama
Laakiin hadda Salbalaar markay shiraayaan Afbalaar saraakiishooda Dibi sixiraa lasoo wadaa markay leeyihiin, kama hadlaayaan gabdhihii maanta la kufsaday, jaadkii la dhacay, magaaladii la dhacay, maba ka hadlaayaan.
Iyo ka hadala korana walaa wal la haysada buwa habar amal buwa iyoba habar habar kal ka hadalaase oo la kufsadi ya.
Maya.
Marka iyo janagalihii aabbaha ahay baa saas ahaan jiray. Ya artiyalari wadaado hooyo ninkay laba tallaabo kadib way ugu fadhiyaan le bahalkiisana wax loo hor janagalihii aabbaha ahay baa sidaas ahaan jiray qarso. Marka nimankan iyoba laka fadhiye kufsiga iyoba fadooyana marka see koo kale in sheegayan.
Marka Salbalaar janna galayba u tahay iyaga Afbalaarta.
Haa, ilaan Aadan Madoobe nimanku haasis jo hakataban shaawadiyo tiinku gududen wa ari baarneed.
Xasan Sheekhna maanta wuxuu yidhi markii la yidhi qaadaa la dhacay, waaba xaaraanuu yidhi qaadka in laga ganacsado waa dembi. Qaadaa Baydhabo lagu dhacay waaba xaaraanuu yidhi, dembi waayo. Aadan Madoobena gabdhihii waa la kufsadaa la yidhi, jaadkiyaa laga dhacay, fasbir ina Allah maca saabiriin uu iska soo jaray. Hala samro, Ilaahay kuwa samro la jira.
Sabar Ilaahay makutusa nabiiri.
Inna Allah maca saabiriin.
Hadan gaadku Subaxa anshuuray madi anshuuray haaraan mahayno miya? Marka niyow nimankan way waaye Aadan Madoobe iyo nimanka la jiraan horta niyow magaasho dumi jaamacadunga gubti jaamacadan may nagatay qarnagon walaagi siyaasi ba oo may laaraysad bursi wadi dulma ka socda Ilaahay awoodis ku walba gantaalka gurishee anka dhahgelid i goobtis maanta. Marka may la kiyaabe idaacadtii lan dhugunso meelo ad hagale lideera war almarna oberejina wejigla kadadbad hadalka.
Bani aadamka runta ma jecla miya?
Enjeeriha lanka runti jeel lan toosun ad sida balan munaafuq e run ma aqbalaw. Marka saas la ajije Ilaahay hoo baara Digil Mirifle ilaa hadda Ilaahay jeel hadda hoo weliba.
Marka aniga waxaan u malaynayaa Raxaweyn beenaa loo sheegi jiray, beentay aad u dhegaysan jireen, run looma sheegi jirin. Warka runta wejiga lagama saari jirin, ceebtooda looma sheegi jirin, wanaagooda looma sheegi jirin, libintooda looma sheegi jirin, guuldaradooda looma sheegi jirin, weak pointskooda looma sheegi. Annaga laakiin waxaan ku guulaysanay inaan wejiga ka saarno sida Soomaalida oo kale. Raxaweyney miyaha waa tugsataan inaan dhahno, iska dhaafa. Raxaweyney miyaha waa badantihiin laakiin dabadhilifyaa tihiin, iska dhaafa. Idinka isma xukumi kartaan, shisheeyaha dabadhilif u tihiin, iska dhaafa. Yacni dadki inaan wejiga ka saar saarno xoogoo. Markii hore ma og tahay idaacado kaloo been u sheegaayo ay dhegaysan jireen saan u malaynayo. Marka annaga saasay noo dhibsanayn miya? Runta inaan wejiga ka saarno.
Mina Maxamed Abdi Waare madaxweyne hor Hirshabeelle ma ere Farmaajo macalinka siyaasadda nin hayaari siyaasadana bari. Marka adiina nimankun dabadhoonada ee macalinjo siyaasada runtin sheegaan nagati Digile Mirifle ma nagatay macalinkii siyaasadda waaqacaga dulmaga dhibka lang nool walaa walba wejiga ha ka saari qaadoy amaan qaadatoy lankii geberto jirin quraan saaray idkate makane kaskawa qaadoy amaan qaadaten kaskin Digile Miriflow meenaha haddii bisin 8 iyo 9 inis dhamaaya sagna isboobsiyo artay ogdaad. Haddii sihir ad sheegina fiiri sihir caalamka ka jir madaxtooy sihiroolan fadhiina.
Sidaas keliya xataa ma dhihin. Haddaaba dagaalamaysaan waxaan dhahay, haddaaba hadhowdii dagaalami doontaan, 8 iyo 9 isku dhufta, soo kala baxa. Hadama iyo hariin haddaa is rabtaan, deg deg soo kala dhammaada, ana daadaahina baasha. Ani saasaan dhahay. Haddii kale heshiiya.
Sihir maduwada sihir adiiba sheegday hindi nikiin fadhiida ba makabaana maka horseeta dubuga.
Marka dibi kasta hala dilo hadday tahay, xoolihii dadka la banaysanaya sooman markaas.
May kaleed may kala. Marka
Marka xataa waxay dhihi karaan guri hebel dibigiyaa ku jira. Guryaha si loo galo oo loo baaro, gurigaan dibigaan ka baaraynaa, gurigaas dibigaan ka baaraynaa, farxumaynta, kufsiga, boobkana wuu ku jiraa. Guri hebelaa lagu sheegay dibiga, guri hebelaa ku jiraa, tiknikada lasoo kiciyo dadka in sidaas lagu dhacaa la rabaa ya.
Haa.
Saasay u eg tahay.
New daraawiishta may kala taliyay ustaadi oo weliba kala taliyaane reer Mayland dal i dibi si unan dhongna do'aada ya hubka anka Wanaagsan mu'minka may la aray weysadu waay. Marka do'aadasa hubka anka asriyaysan eh, may weeli dad halaal eh, dhoorsan, dad i dibid roog, reer Mayland i walila degan eh, do'aasiin haayan. Nimiyaawow tijaabo suubiden. Haddii maalan ha weerartan Afbalaar, walaa iyo sihir in sheegoyanga siin sheege. Haddii maalan ha weerartan siin ku horkooy waano siin surum waayen. Haddii hamiin ha weerartan siin surum waayen. Ulmada lugayta may laka eedayay hamiin markii xerada la galo lanka istishaadiga USA qaraxa lanka meeli USA fadhiyo may la aray ka tabar dhiya gorima USA koroba askariga. Marka reed nimankun sidiya nagaden. Marka reed lan hooba tabar dhigo ama noogo ama lakarooyon wala USA sheega jiriyu. Maysin sheegay nimiyo nimankun tijaabsanyin, ilka doon farsahansan way wal saani bahalun anka badiiden. An nimankan may gobe qobsashadii anka fayla hamiingu. Hamiin maqrab ama galab ay ha galoy ama 11 sac ama 10 sac ay ha galoy, elaboorka ay ka hiroy, meela ay ka adaaboy, subahadii hob waaga baryon diyaarada ka obsadoy male war ulmada lugayto diyaara ka obsadaaso qaniimadiya baawurtiyana usadahayta meedidkina ha bandhigoy isagoo magaaladin roogdan allankin wadatan caalamka siin jeeda obsida isan siinhayd may hor dhimatan ogdin dariiqi ka dhimatan ina ummado markaata siingada dal i dibid. Marka may gobee barnaamijku haddii la dadaahi Hasan ayaa siinka tawaaqushaysanay. Langaas Murunsado aboojay dilenga koy ka aarsoy leon tawara an waysanya ana may gobe bahalangno la dedeji. Sida anka dhaqsiya badan magaalada Baydhabo takbiirta lakakutukuda iidul aaranfa may la araayus. Haddii daahidaan an may gobe barnaamijkan fashilame. Gebrooganon baroortiyo badadaas. Meeli aweylutay geedow laka aamusi. Baydhabo weyjadi dhoorig may ahay. Abdili Isaagoon leyo aragaay anikiin rooge wayaa fadaas sheeg kulaa. May tara usuubaba la haysade.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawada ee walaalka studio Southern Media Corporation inoogu warramayo.
Marka